Ducaale ina Cabdullaahi Cabdisheekh baana lii yidhaahdaa. Waxay Soomaalida tidhaahdaa, hilib bakti ma cuni laakiin fuudkiisaan cabaa. MCA-ga wuxuu ii baahiyey inaan doorto oo dad aan u keeno waa ninkan saaxiibkeena, walaalkeena Saciid ah. Ilaa waktigii yaraantiisii baan aqaanay, maxaa yeelay dadkii 92-dii qaxootiyadan imaaday yaan ahay. Haddana waa sidii Xasoo uu sheego, waxaan ka imaaday Ifo. Uma malaynaysiin Ifo 600 oo kuura inay taallo oo faafi ah. Waa iniga. Maxaa sababay marka Lagdheera bay heeda Ife? Maxaa sababay? Mase Cawda qacaradaas degan oo kuurihiisa from 92 ilaa waktigan halkan uu yahay, maxaa beneficial oo aan ka qaadanay? Bal ii sheega bal. Weli israaqad la bixin maan igu cariirinaa. Maxaa maan Lagdheeraa laba qaadanan ba wixii ku ii sababay? Bal inigana ii sheega. Good. Soomaalida waxay tidhahdaa nin kastaba. Mideeda kale, qof hadduu istaago oo u hanqal taago, saddex qof baa garab istaagi. Mid waa ninka la taagan ee markaa kuuraha ee la taagan, midna waa la taliyaalkii oo sida annagoo kale, aniga yarkanayda oo kaleeta eh, war intaad ka qalloocsantahay inta ma aha. Midna waa caado qaato, haantu wax kaa qaadani, berri uu wax kaa qaadani, berri dambe markii kuuraha la gaaran wuxuu kuleeyahay, "Adeer, maxaad ii haysaa?" Horta sidaa ay la noqonin waan rabaa. Mideeda kale, Soomaalida waxay tidhaa, ciddii masaarta ciddeeda oodo ayaa cid walaalna ooda. Guulayow, inagun baa isku jiiftiin moogiyo cid niigu jiifto ma laho. Ninkii gurigiis loogu imaado haddana laga reeyana waa ceeb, miyaysaneen? Good. Marka waa siduu Xase uu sheegay, Swahiliga wuxuu dhahaa, "Asiyekubali kushinda si mshindaji." Haddaad taratanto adiga aad marada aad darbisato oo lagaa reeyo, waa taratante. Ma ogi, ha isciilbadin, maxaa yeelay waktiba wakti bay qaadan, waktibo wakti bay qaadani. Alla Ilaahay, safar hore waad iga raysee, safartan ayaan isku de adig keli baad aheeda inaad shan soo qof soo noqoto, miyaysaneen? Isku de magaalada gal oo meeqaa gadaasha kibaana qaadato kuura u baahan. Adi luge in lagu imaado ma aha, adi luge magaalada gal, war intanoo qof aan haya, adi isdhiirageli. Mideeda kale, walaalkeena Xaso waa sidii uu sheegay, dad baan Ifa ka soo gurnay, darawalkayga wakaa, ilaa iyo dhowr iyo labaatan qof baan soo gurnay, miyaysan ahayn? Subaxdii ana halkaasaan ka soo kallay, habeenkii halkan baan keennay. Dadkii waa la kala gogooyey, qaar waxaa laga dhigay iskuulladayaa laga dhigay. Dadkii ani meeshii aan kariday intee waxaad waraya iftiin ma ahayd. Dadkii baan gadaal dambe ka raacay, maadaama ayaga aan ugu dhegadhegaynay markaad wax dooranaysiin diiriya dhaha. Ani non educated mi educated baan, nin tacliin qabanahay, sooma? Ani xashintayda markaan qaato waan saxani karaa, soo ma? Xase oo bannaanka joogaan la weydiiye, waxaa la yidhi, "War Ducaale, ka warran bal." "Wallahi ma sheeg kari," buu yidhi. Miyaysan ahayn? Ani dhiirigelitaankaygi maxay noqotay marka? Kista meeshaasaydo ayada eh, laakiin waa walaalaheenna, maxaa yeelay waa maadaama uu dhahay Haaruun in badan buuna halleeyey. Dadka walaalka in la halleeyo maaha. Soomaalida waxay tiraa, eheltinimadu birna ma goyso, biyana ma miirano, miyaysan ahayn? Ninkii meelo dhaadheer taga un baana ka saya eheltinimo waxa ay tahay. Marka walaalayaal, waxba hadalka ma badinahay. Waktigii haddaa la taagan yahay la faa'iidaysan lahaa, waktigii la faa'iidaysan lahaa haddaa la taagan yahay. Waa miday Soomaalida ay afareyda ku tuurtay, ay tira, adduunyadu waa saldana, sanadada waa sumuniya. Ninkii sanad 5 sano xisaabsado waa sumuni, tayadiisa iyo tiradiisa wuxuu u goynaya. Biluhu waa wada socdaan oo laakiin ishay adag bay rabaan. Waktigu waa wada silsilad. Guuleedow hadduu ni yahay santaal, sidaad wax ku qabsan laheedeen horta iniga falkeeda gala. Marka walaalayaal, wakti baan la cayrsanaya, sidaa iyo nabadgelyo.